Waxaa ku kalifay wax baryahanba saxaafadda ka soconayay oo dad haybta nala ihi oo naan raalli ka ahayn waxay ku hadlayaa baryahanbaa saxaafadda ka hadlayay. Taasaa nagu kaliftay maanta markay joogsan weyday ee waagii baryaba hadalka miidhiyaha la soo dhigay inaannu ka hadalnaa bay nagu kaliftay maanta. Waxaan u sheegaynaa bulshada Somaliland wixii dhibsaday meelka dhacay ku hadleen ee qoonsaday xaal baanu ka siinay. Nabadgelyada cid laga baryi maayo, cid loo daba taagayna ma jirto. Ma joogno maanta 94kii ka soo kacaay ka soo kacaay waxaanu leenaa la qaataye ee dhallinyarta xaabada lagu gurayay dabka ah ma joogno. Waynu ka bislaannay. Dhallinyartii waa wada aqoon-yahan maanta, waa waaya arag, hambay leeyihiin. Dad maanta cagaa dhulka loola dhacayaa ma jirto. Anaa cirka soo dumin, dhulkaan daloolinaya, dunidaan rogaya, Ilaahay baa wax roga. Nin wax yeeli karaa ma jirto. Ururada waynu ku nabad iyo caano maallay intii hore la furay, innagoo raalli ku kala ah ayuunbay soo baxdoo saddexda soo bixin baynu taageerin. Maantana waa sidii iyo si ka sii wanaagsan bay u dhacaysaa. Nin waliba ha ku kalsoonaado rabitaankiisa iyo tartankiisa iyo raganimadiisa, yaanu se cagaa dhulka la dhicin. Nin ku kalsoonaan waaye tartanka la tartamayo ayuunbaa qaylinaya ka kacaydahaya. Wax loo kacaa ma taallo. Adduunka qoobadaynu kaga naallo ayaa ka nabad qabta geeska Afrika. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waa wax Ilaahay loogu shukri noqo. Waxbarashadeennii, caafimaadkeennii, dowladdeennii, ismaqalkeennii, wadatashigeennii, wax allaala waxay naga maqan ma jirto. Bilaayo waxaa la bilaayadu dhagay leedahay, indho ma laha, indho ma leh. Halka laga qaylinaya unbay dhegaysataa, way jiidhawn. Ilaahay aan hadalkiina aan naloo maqlin. Kuwaa qaylinaya cidlada ka qaylinaya, Ilaahow aan hadalkiina aanay bilaayadu noo maqlin, Ilaahay naga jeediyo. Waxaa lagu qayliya ma qabno. Ururada haddii la yidhi madaxweynuhu yidhi waa la furaya, sharciga wixii sharci ah baarlamaankay u taallaa, wixii sharciga baarlamaan baynu doorannay, baarlamaankay u taallaa. Inay ayagu ka soo saaraan baa loo baahan yahay wixii sharci ah oo ay ka midoobaan. Yaanay noqonin maanta baarlamaankaa la furay, baarlamaankaa cusubee la furay la dhegaysanaya, aad baa loogu hanweeyey, aad indhahaa laydigu hayaa, waa laydin dhegaysanaya. Ha noqonina buurtii foolata irbadda dhashay, ha noqonina. Waxaa weeye midnimada dalka iyo midnimada qaranka iyo dadweynaha nabadgelyadiisa intaba inaad ka talisaan baa loo baahan yahay. Cidda ka hor ka dhacaysa ee ka qaylinaysa ee cagaa dhulka la dhacaysa waxba kama jiraan waxay ku hadleen. Dadkana xaal baanu ka siinay. Ciddii xumaan maanta ku hadashay ee dhegtu diidayso raalli baanu ka siinay. Madaxweynaha dalka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad baan ugu hambalyaynaynaa dhawaaqa uu ku dhawaaqay. Isbeddel buu waddanku u baahan yahay, in qaar cusub soo baxaan marka wakhtigii la gaadhay oo dardar kordhiya oo dhiig cusuba, raalli baanu ka nahay. Haddana way kan, haddana way kan, waanu ka soo daallay, waanu ka soo daallo, ma doonayno dad cusuboo beddelaan u baahannay. Annagaa ku taageersan. Cid dalka wax ka ridi karto wax ka samayn kartaana ma jirto. Dadkii dalkaanu nahay. Cidda maanta cagaa ka tumaysa dhulka garaacaysa tallaabaa laga qaadayaa. Dowladda dadka dalka dowlad buu leeyahay, nabadgelyada ayadaa u xil saaran. Cidda maanta laga fadhiyi waayo, nabadgelyada darre looga fadhiyi waayo, dowladdu waa inay sharciga marisaa oo aanay ninnaba kaga habran, mid xasaanad leh iyo mid xil sita iyo mid magac leh. Nabadgelya darrada cidda waddaa nama matasho, raallina kama nihin. Sidaasaanu ku hambalyaynaynaa. Aanu maanta shirkaa jaraa'id u qaadanay, waanu ogollay ururada in la furo, waananu ku taageersanay madaxweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.